Wasaaradda Deegaanka iyo Dalxiiska Dowlad Goboleedka Jubbaland ayaa tababar ku saabsan hagida iyo horumarinta arrimaha deegaanka u qabatay qaar ka mid ah bulshada qeybaheeda kala duwan ee magaalada Kismaayo ee xarunta ku meel gaarka u ah dowlad goboleedka Jubbaland. Furitaanka tababarkan ayaa waxaa kasoo qaybgalay qaar ka mid ah mas'uuliyiinta kala duwan ee dowlad goboleedka Jubbaland. Ujeedada ay wasaaraddu qabatay siminaarkan ayaa ahaa in bulshada la fahansiiyo howlaha deegaanka iyo sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen horumarinta deegaanka, sidoo kale loo joojin lahaa dhibaatooyinka lagu hayo deegaanka oo ay ka mid yihiin xaalufinta dhirta, taasoo caqabad ku ah deegaanka iyo bilicdiisa. Qaar ka mid ah dadkii loo qabtay tababarkan ayaa ka hadlay waxa uu kusoo kordhin karo iyo muhiimadda uu leeyahay siminaarkan.
Deegaanka dhibaatada ka jirta iyo shaqooyinka ay u baahan tahay. Waxaan rajeyneynaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, sida uu ka dhawaajiyey walaalkeen actingka agaasimaha, maalinta haddii Ilaahay yidhaahdo environmentiga in biidnillaahi kariim dhowr kun oo geed aan Kismaayo soo gelino.
Kusimaha agaasimaha wasaaradda deegaanka iyo dalxiiska Jubbaland, Cabdixakiin Kadiya, ayaa faahfaahin ka bixiyey waxaa looga gol leeyahay tababarkan.
Ujeedka workshopkan ama xafladdan waxaa weeyaan in aan kor u qaadno aqoonta ama xirfadaha guud ahaan environmentiga. Wuxuuna quseyn doonaa afar ilaa iyo shan qaybood buu ka koobnaan doonaa. Ayaan major challenge, environmental challenges ayaa jira. Markii aad doonayso inaad howl qabato, marka ugu horeyso waa inaad ogaataa caqabadaha ku haysta. Maxay yihiin caqabadaha ku haysta? Caqabadaha ku haysta waan garanaynaa deegaankeenna. Waxaa jira caqabado environmentally ah oo deegaan ah iyo caqabado institutionally ah ama maaragta wasaaradeed baa jira.
Xildhibaan Cali Cabdi Maxamuud oo ka mid ah golaha wakiilada dowlad goboleedka Jubbaland ahna gudoomiyaha deegaanka ayaa ka sheekeeyey muhiimadda ay leedahay in la fahmo howlaha deegaanka iyo in la helo siyaasadii lagu hagi lahaa.
Wax looga qaban lahaa xaalufinta dhirta iyo ilaalinta deegaanka intii tabartooda. Markhaati baan taa ka nahay. Support fara badan iyo howlo fara badan mayna helin. Siyaasaddana waan kala shaqayn doonaa haddii Ilaah awoodda leh ogolaado ee lagu difaacayo deegaanka, dadka iyo dalkaba annagaa wakiilka.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda deegaanka iyo dalxiiska, Mudane Maxamed Cabdi, ayaa daahfuray tababarkan, isagoona sharaxaad ka bixiyey siyaasadda ay wasaaraddu dooneysa inay ku hagto deegaanka.
Waxaan isugu nimid maalinta siyaasadda wasaaradda deegaanka iyo dalxiiska ee wasaaradda dowlad goboleedka Jubbaland, shirkeedii oo ay ka caawinaysay hay'adda UNDP. Siyaasaddaas ayaa maanta meeshaan lagu furaya, siyaasaddaas oo xambaarsan barnaamijyada wasaaradda ay ka shaqeyso, furaheeda siyaasadda weeyaan.
Wasaaradda Deegaanka iyo Dalxiiska Jubbaland ayaa wado dadaalo ay kor ugu qaadayso horumarinta deegaanka iyo dardargelinta howlaha deegaanka ka socdo. Cabshire Cabdirashiid Xuseen, Jubbaland TV, Kismaayo.